Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu soo gaarnay halka Suuratu Shamsi ayaynu soo gaarnay. Suuratu Shamsi waa suuradda 91aad, aayaadkeeduna waa 15 aayadood, waana suuratun makiya, waa suurad makiya oo ka mid ah suuradihii suubanaha ku soo degay sala allahu calayhi waaalihi wasalama intuuna soo hijroon. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Washamsi, qoraxdii ayaan ku dhaartay, iyo wa duxaahaa, iftiinkeeda. Washamsi, qoraxda ayaan ku dhaartay, iyo wa duxaahaa, barqinkeeda. Washamsi, qoraxda ayaan ku dhaartay, iyo wa duxaahaa, kulaylkeeda, iftiinkeeda maalinimo. Waalqamari, dayaxa ayaan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco haa qoraxda. Wannahaari, maalinkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo haa habeenka mugdigiisii. Wannahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo haa habeenka mugdigiisii. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu daboolo haa maalinkii qorraxdii. Waasamaa'i, cirkii ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii banaa dhisay haa cirka. Ama la yidhaahdo waasamaa'i, cirkii ayaan ku dhaartay, iyo wamaa banaahaa, dhisitaankeedii. Wal ardi, dhulka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii taxaa goglay oo fidiyey haa dhulka ama waasiciyey. Wal ardi, dhulkii ayaan ku dhaartay, iyo wamaa taxaahaa, gogosheeda iyo fidinteeda ama waasicinteeda. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaa simayhaa nafta, ama wamaa sawaahaa, simitaankeeda ayaan ku dhaartay. Oo fa alhama, Ilaah uu ku hanuuniyey, haa naftii, fujuurahaa, xumaanteeda, iyo wa taqwaahaa, cabsideedaba. Qad aflaxa, waxaa liibaanay oo si dhaba u liibaanay, man qofkii sakkaa tahiray haa nafta. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, man qofkii dassaa qariyey haa nafta. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, ree Thamuud, xaqii iyo rusushii iyo kutubtii bay beeniyeen. Bidaqwaahaa, xadgudubkeeda sababkii bayna sidaa ku sameeyeen. Ayib, adeer, xagga casharka ku akhrista, khayr laadisiiye. Ayib, id waqti ayayna sidaas sameeyeen, inbacatha uu dirsamay oo dhaqaajiyey, ashqaahaa, kii ugu ayaan daraa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga, rasuulullaahi, Ilaahay ergeygiisii iyo rasuulkiisii, naaqatallaahi, ixdaruu, ka digtoonaada, naaqatallaahi, Ilaahay hashiisa, iyo wasuqyaaha, cabbitaankeeda iyo waraabkeeda. Fakadabuu, way beeniyeen, hu rasuulkii. Facaqaruu, way boqongooyeen, haa hashii. Fadamdama, wuxuu ku simay, calayhim dushooda, rabbuhum Rabbigood, bidanbihim, dembigii ay galeen sababkii ayuu Ilaahay dhulka la simay. Fa sawaa, Ilaahay wuu ku fadamdama, wuu halaagay, calayhim dushooda, rabbuhum Rabbigood, bidanbihim, dembigoodubuu ku halaagoo. Fa sawaa, wuu la simay, haa iyadii dhulkii ayuu ku dulmalaas. Walaa yakhaafu, Ilaahina ka baqi mahayo, cuqbaahaa, arrinkaa ciribteeda dambe ka u cabsan maayo. Suuraddan Suuratu Shamsi waxay ka mid tahay Mucaad ibnu Jabal markuu qiraa'ada ku dheereeyey reetolkii suuradaha nebigeenna suuban ee wanaagsan ee sharafta leh sala allahu calayhi waaalih wasalam uu ku yidhi suuratu Duxaa iyo suuratu Leyl iyo Washamsi iyo suuradaha dadka ku tujiyo, Qur-aanka dadka ha ku dhibin oo diinta ha ka fidinayn dadka.
Suuraddan Ilaahay wuxuu ku dhaartay dhexdeeda 11 jeer buu Ilaahay dhaartay. Waxaad dareemaysaa marka waxa Ilaahay uu rabo oo 11-ka jeer uu dhaaranayaay wax qaaliya inay tahay. 11-kaa jeer oo suuraddan dhexdeeda Ilaahay ku dhaartay, marna asagaa isku dhaaranaya, marna makhluuqiisa qaar ka mida ayuu ku dhaaranayaayo makhluuqaadka waaweyn ee Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaya. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay kow, aayadda koobaad laba qodob buu ku dhaartay. Washamsi, qorraxdaan ku dhaartay, iyo wa duxaaha, qorraxda iftiinkeeda. Qorraxduna waa shay, iftiinkuna waa shay, labadaba Ilahay wuu ku dhaaranaya. Daxwiga waxaa loo isticmaalaa iftiinka qorraxda, barqinka duxa waa loo isticmaalaa, maalinimada waa loo isticmaalaa, kulaylka qorraxdana waa loo isticmaalaa. Intuba waa macaani sax. Qorraxdu iftiin bay leedahay, barqin iyo geli danbay leedahay, kulayl ayay leedahay. Marka qorraxdii unbaa laga hadlayaa iyo qorraxda iftiinkeeda waa labo. Walqamari, dayaxa ayaan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco haa qorraxda, oo deeqdayaxiyo jooga qorraxdu markay soo baxdo iftiinka shucaaca ay sii daynayso qorraxdaa ka xoog badan dayaxoo qarinaya, wuu raacayaa. Markay soo baxdo wuu ka dambayn, mararka qaarkood mar wuu hordhacahayaa, laakiin ayadaa ka iftiin ku xoog badan. Wannahaari, maalinkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo. Muxuu faydayaa maalinku? Haa, habeenka mugdigiisii ayuu faydayaa. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu daboolahaa qorraxda. Inagoo maalin joognaa habeenku imaanayaayo iftiinkiibuu daboolaya. Halkaa waxaan haynaa qorraxda iyo iftiinkeedoo laba ah, dayaxa oo saddex ah, qorraxda markay faydmayso afar ah, habeenka markuu mugdiyoobayo shan ah. Wasamaa'i, cirkan ku dhaartay, iyo wamaa allihii banaa dhisay haa iyada. Marka cirkuna waa makhluuq Ilaahay uu ku dhaaray, wamaa allihii dhisayna waa asagoo isku dhaaranaya. Halkaana laba qodob waay. Wal ardi, dhulkan ku dhaartay, iyo wamaa allihii taxaaha. Addaxyu waxa weeye waa fidinta, albastu shayga in la goglo ama waasicinta iyo ballaarinta la yidhaahda. Ayaduna waa laba Ilaahay uu ku dhaarto, midna asagaa isku dhaaranaya, midna dhulkiibuu ku dhaartay. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaa simayhaa nafta. Tanna waa naftii oo Ilaahay uu ku dhaartay iyo asagii nafta simay oo isku dhaaranaya. Fa alhama, Ilaahay wuu hanuuniyey, haa naftii, fujuurahaa xumaheeda iyo wa taqwaahaa cabsideeda iyo dhowrsanaanteeduu ku hanuuniyey. Macnaheedu ma aha Ilaahay inuu faajirnimada nafta isagu ku hanuuniyey oo uu jecel yahay, ee macnaheedu waxa weeye naftii markii la abuuray baa Ilaahay wuxuu siiye dareen iyo garaad ay wax ku kala garato, waxaanay wax xunoo faajirnimo iyo khalada inay tahay iyo wax san oo taqwo iyo alla kacabsiga inay yihiin, Ilaahay wuu kala garanaya. Sidaa unbaa laga wadaa, ayaan loo qaadanin Ilaahay baa naftii markuu abuuray faajirnimadii iyo xumihii jeclaysiiyey oo raalli kaga ohoo ajar ka bixinayo ugu mana sheeganaya. Maya, xumahana Ilaahay baa abuuray, wanaaggana Ilaahay baa abuuray, laakiin Ilaahay labadiiba waa ku kala dareensiiya. Sida aad qori dab ah iyo qori dab la'aan ahaan u kala fahmaysid, kulaylka iyo qabowga u kala fahmaysid, macaanka iyo qaraarka u kala fahmaysid, xanuunka iyo caafimaadka u kala fahmaysid, baad wixii xun iyo waxa sanna u kala fahmaysaa. Haddaba haddaad dabka ka weecanayso oo ka cararaysid, haddii kharaarka aad ka leexanaysid, haddaad kulaylka diidan tahay, haddaad cidhiiriga diidan tahay, intaas aad diidan tahayba waxaa ka sii daran Ilaahigii ku abuurtay inaad caasidida, ayagana diid oo ka leexo, Ilaahay adeec. Dayib, intaa Ilaahay wuxuu ugu dhaaranayaa makhluuq haddii la yidhaahdo wax dhegteennu maqasho ama indhaheennu arkaan, waxyaalaha makhluuq ahee ugu waaweyn waxaa ka mid a qorraxda iyo dayaxa iyo maalinka iyo habeenka ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaalaha mucjisooyinka nafteena, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baan arki doonaa. Naftiinna bani aadamka waxaa ku sugan wax waana iyo cashar lagu qaatay, miyid aan ku waansamayn oo wax lagu waana qaato. Ayib.
Ilaahay marka intaba wuu ku dhaartaa, asaguna wuu isku dhaartay. Allihii dhulka abuuray oo weliba goglay, Ilaahayga cirka taagay ee weliba dhisay, Ilaahayga nafta abuuray deedna simee hagaajiyey, weliba xaq iyo baadilkii kala tusay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakkaaha, naftiisa qofkii tahira. Nebigeennu waxyaaluhu Ilaahay weydiisan jiray waxaa ka mid ah: Allaahuma alhimnii rushdii waacidnii min shari nafsi, ama waqinii min shari nafsi. Ilaahow hanuunkayga igu toosi, naftayda sharkeedana Ilaahow iga ilaali. Ayib, alxamdulilah. Qad aflaxa man zakkaaha, waxaa liibaanay ficilkan aflaxa ah. Aflax Soomaalidu waa isku caayaan oo waxay yidhahdaan afkal aflax waa qof laxda idaha afkoodoo kale, laakiin Carabigu aflaxa waa liibaan, waa qofka wuxuu rabayna helay, wuxuu ka badbaadayna ka baqayna ka badbaaday. Waxaa la mid ah Soomaalidu nacas, qofka doqonka u yaqaanaan soo maaha. Carabiga nacasa wuu lulmooday, waa qofku markuu hurdoodoo lulmoodo. Marka wax badan baynu ku kala duwan. Ayib, naftaadaa dahiraysa. Dhab ahaan waxaa u liibaanay qofka naftiisa dahira. Muxuu ka dahiraya? Wuxuu ka dahirayaa caqiide xun, caqiidadiisu inay wanaagsanaatuu rabaa. Wuxuu ka dahirayaa naftiisa xasad, qof walaalkiisa wax Ilaahay uu siiyey inuu ku xasdo, Ilaahay wax bixintiisa uu ka xumaado. Ilah maxaad hebel u siisay adduunka kan ugu anya dara waa ka Ilaah hebel muxuu carruurta u dhala, muxuu qur-aanka u bartay, muxuu casharka uga baxay, muxuu iga fahma fiicnaada. Ruuxan Ilaahay baa bixiya. Ilaahay maamulkiisa markaa ha ka hor imaanay. Carabtaa markii la yidhi Nebi Maxamed baa la soo dira, bay waxay yidhahdeen ninkan markii horena agoonkii rajayga ahaan jiray, xoolana aan lahayn, haddana dhallinyarada ahoo waayeelladii ka waaweynaa ay joogaan, maxaa qur-aan haddii la soo dejinayo nebi la soo dirayo maba xumaateene loogu soo dejin waayo calaa rajulayni min alqarya, min ahli alqarya, labada nin ee odayaasha ah ee midna Maka maamulo midna Daa'if maamulo ee magaca lahoo madaxda ah ee hantida haysa ma lagu soo dejiyo? Markaasaa Ilaahay leeyaha: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Ma naxariista Ilahay bay qaybiyaan? Adduunyadaba markii loo qaybinaya Ilaahay kaalama tashan. Carruur intuu Ilaahay ku siinaya Ilaahay kaala tashan maayo. Adduunye intuu Ilaahay kaa siinaya Ilaahay kaala tashan maayo. Caafimaadkaagu inta uu la ekaanayo Ilaahay kaala tashan maayo. Maadaama mintaa midna Ilaahay uusan kaala tashanaynin, qof walaalkaaya Ilaahay uu waxsiiyey inaad ka xumaatid ayaan darro ka weyn lama arko. Asaga waa iska nool yahay, waa iska dhaqmaya, warkaama hayo, adna xaasidnibaaba nafti kaa keento, stress kugu riday oo aad la inkaaranta. Waxaa la mid ah waxyaalaha xunxun oo nafta la raba in laga dahiro bidcada. Waxaa la mid ah waxyaalaha xunxun oo la raba nafta in laga dahiro istustus. Qur-aan baad baranaysaa, cashar baad akhrinaysaa, diin Ilaahay baad faa'iidaysanaysaa, waa tukanaysaa, waa xajinaysaa, waxbaad bixinaysaa. Istustuska iyo showga iyo ha lagaa sheego iska ilaali. Ilaahay diintiisana inaad Ilaahay ku raaligelisay isku day insha Allahu tacaala. Marka naftaadu guud ahaan waxaad ku dahiraysaa daacada Ilaahay, waxaadna ka dahiraysaa macaasida. Qofkii sidaa sameeya waa liibaan. Shahaadadaasna Ilaahay baa bixiyey. Marka waxaad rabta halkaa ka dareemaysaa inaad liibaanto aday gacanta kugu jirta. Ilaahay ka soo qad aflaxa man zakkaaha, naftiisii qofkii dahiray wuu liibaanay. Adigu naftaada dahir. See ku dahira? Macaasida iska ilaali, daacadana ku dadaal. Zakkaa, ataskiya waxaa loo isticmaalaya azakaa annamaa walbaraka, shaygu inuu kobco, kor u socdo, baraka iyo khayrna laga dheefo. Naftaadii marka baraka iyo khayr baad ka helaysaa hadday toosnaato. Waqad khaaba, waxaa hoogoo liibaandarra ku dhacda. Khaybka waxaa loo yaqaana shay aad jeceshahay markaad inta raadisay kusoo guuldarraysatay, waxaad tirahdaa meeshaa maanta waa kusoo hungoobay, waan kusoo fongormay, waxba kama helin. Marka qofkaani markuu macaasida samaynaya wuxuu islahaa wax cun ku gaar. Ilaahina wuxuu leeyahay waqad khaaba, waxaa hungoobay oo hoogay, man qofkii dassaa qariyey oo duugay haa nafti. Dasiga waxaa loo isticmaalaa al ikhfaa, shayga in la qariyo. Qolyaha Carbeed oo gaalada ah gabdhahay nibcaan jireen oo markay gabdhuhu u dhashaan Ayaa ninka gabari u dhalatay laba waxyaalood baa ku dhici jirtay. Horta gabar baa kuu dhalatay haddii la yidhaahdaba wuu nixi jiray. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Mid ayaga ka mid a haddii loogu bishaareeyo la yidhaahdo xaaskaagii gabar bay dhashay, wejigaa isla markaba isbeddelayo, murugo iyo tiiraanyaa ku dhacaysa. Waa qodob. Qodobka labaad, yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih. Dadka ayuu ka dhuumanayaa ninkii dhammaaya gabadhu u dhalatay oo Ilaahay ilmaha siiyey. Fagaaraha iyo meelaha raggu ay fadhiistaan iyuu ka dhuumanaya, maalinkaasaa ugu dambaynaysa. Sababka keliya uu la maqan yahayna waxa weeye oo ninkii loo laayahay min suu'i maa bushira bih, shayga loogu bishaareeyey xumihiisa. Ayaga say la tahay waayo gabadhu waa nicmo Ilaahay. Markaasuu fakaraya. Muxuu ku fakarayaa? Ayumsikuhu calaa huunin, ma sidaa asagoo u rafaadsan oo u dullaysan oo raggii iyo fagaarihii iyo fadhi ku-dirirkii iyo goobihii raggu ay wax ku qaybsan jireen uga maqan buu gabadhaa u haysan oo dullinimo ku haysan? Am yadusuhu fi turaab, mise ciidduu ku qarinaya ayadoo nool, ayadoo nool intuu ceel u qodo ku ridaya, ku dilaya. Dadkii noocaas ahaa maanta adduunku way joogaan. Gaaladoo dhan saasay gabdhaha u necab yihiin, gaaladoo dhan. Waddanka Hindiyan hadda ka hortegay warbixina waxaa la isiiyey hadda markaynu gabdhuhu uurka inoo leeyihiin, somadara gabdhuhu inay ku kalsoon yihiin inay ogaato caloosheeda waxa ku jiro, ma wiil baa mise gabar baa, isan wax caadiya isla iskala tahay layska baaro. Halkaa waxaa lagu leeyahay waa mamnuuc. Dhakhtar sheegi kara ilmo gabaro ay ku siito waxa uu yahay lama arko. Sababtu waa maxay? Gabdhahay necib yihiin. Gabadhii marka la yidhaahdo uur baad leedahay oo iyadoo uur la ogaato inay gabar wado, iska soo ridaysa. Markay xal u waayeen, dhaqan kaloo adagoo ay leeyihiinna way jiraanoo culays ku ahoo, gabadha marka la guursanahayo waxaa kharashka iyo arooska laga rabaa gabadha ninkii gabadhii dhalay. Kan wax guursanayaa si waa meeshuu iskeenayaa bas. Halka inagu markaynu wax guursanayna ninku la raba inuu kharash garo oo gabadhii asagu doono oo sooriye iyo hadday xarago noqoto iyo gabaati iyo guri iyo halkaan ayagii gabdhaha dhalaa waxaa laga rabaa. Labadaasaa marka waxay ku noqotay caqabad, waddankiina gaalaa ku badan. Ilmihii bay soo ridayaan marka, way soo ridayaan, way soo ridayaan. Markii dambe oo hawshii maaro loo waayey baa la bas, dhakhtar sheegi kara lama arko ilmaha uurka lagu sido wiil iyo gabar wuxuu yahay, waagu kuu dhasho arag. Dadka gaaladahay marka iimaan la'aantaasa haysa iyo qaabdarradaas oo gabdhaha saasay u nibcaayeen. Yadusuhu fi turaab. Qofkii marka naftiisii naf karaamaysan bay ahayd, bani aadam buu ahaa, Ilaahay baa karaameeyey. Markuu naftiisii meel xun dhigo, wuxuu la mid yahay qof naftiisii dilay ee aasay oo godgeliyey. Waa aas naftaadii qaymaha lahayd oo sharafta lahayd oo nuuraysay oo karaamaysnayd oo Qur-aanka Ilaahay ku dhowray meeday? Somida aragda shalaf fiicnaan jiray oo balwad bartay oo daraagis bartay oo xashiish bartay oo kharrimay oo dadkii shala quruxda badnaa ee bilicda lahaa maanta haddaad aragtaad ka naxayso. Somida arag dassa nafsahu, naftiisii waa aas. Isagoo nool ayuu naftiisii aas. Haddaba maxay naftaadu kaaga baahan tahay? Ilaahay baa karaameeyo oo waa bani aadame, taskiya kaaga baahan tahay. Naftaada kor u qado, daacada Ilaahay kor ugu soco. Waxaa lagaa rabaayo xaq kugu leedahay naftaada adoo nool inaadan duugin. Waqad khaaba man dasaaha waqad khaaba man xamala dulma. Waxaa hoogay oo khasaaray oo tacabeelay oo hungoobay qofka maalinka qiyaamo dulmi asagoo xambaarsan la imaanay. Intaasi marka waa qaybtii horeo suuradda. Ilaahay baa wuxuu ku dhaartay. Dhaartu waxay ku joogtaa dee waa toddoba aayadood, toddoba aayadood. Wa nafsin wamaa sawaaha fa alhamaha fujuuraha, intaas horay la socotaa. Wa nafsin wamaa sawaaha bay dhaartu ka waa toddoba aayadood, laakiin 11 dhaarood baa toddobada aayadood ku jirta. Wuxuu intaa Ilaahay u dhaaranayay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaan dhaba liibaanay qofka naftiisa hagaajiya. Naftaada hagaaji. Waxa asal u oo naftaada aad ku hagaajin kartidna waa daacada Ilaahay. Qur-aankaaga akhriso, salaadaada tuko, wardigaaga badi, nin ajanabi ka ah jirkaaga yuusan arkina, is asturo, xishood, cifadaada iyo dhowrsoonidaada ku dadaal, tasbiixdaada iyo waxa weye tahliishaada ku dadaal, laa ilaaha ila Allah. Waalidkaa baari u noqo. Zawjo la qaba haddaad tahay, xaaskaaga baariyad u noqo. Nin haddaad tahay, xaaskaaga nin saalixoo wanaagsan u noqo oo xaqeeda ilaaliya. Aabba haddaad tahay, murabbi wanaagsan oo wax tarbiyeeya noqo. Mucallim haddaad tahay, qof wanaagsan oo wax soo saaro risaalada Nebi Maxamed xambaarsan noqo. Shaqayso dukaamada, dukaanley haddaad tahay, xaq baa ku saaran iyo xil, sakada iska bixi, si xor iyo xalaala u shaqayso, dadka ha khiyaanin, adkaartaada wado, ducadaada iyo allabarigaaga wado. Qad aflaxa man zakaa. Taskiya kaaga baahantaa naftu. Naftu waxaan khadan ugu jirin bay laakiin ku wadaa. Waxun fiirso.
Oo waxun arag, oo waxun ku hadal, oo waxun u lugee ka yeeli. Haddaad naftaada muddo xakamaysid, waxay yidhahdaan waa ilmaha yarka ahoo naaska nuugoo kale naftu. Ilmaha yarka ahoo naaska nuuga haddaan naaska laga goyn, isagoo 3 jir weli naas iska sii raba, sababta uu la soo karo wuu iska raba. Haddii laakiin 2 bilood iyo 3 bilood naaska lagaga gooyo, wuu iska qanco. Naftuna waa saasoo kale, xumaha haddaad ka goysid way ka go'i. Haddaad xumihii iskala sii socoto waad tirahdo waad iska toobi keeni doontaan, waad ku tegaysaa. Inay geeri kuu jirtana kama warqabto. Waxaa laga yaabaa adoo isla toobad keen inay geeridu kaaga soo hormarto. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Suuradda qaybteedaa labaad waxay ka warramaysaa qolyo reer Thamuud la yidhaahdaa. Reer Thamuud, kadabat Thamuudu, qolyaha reer Thamuud bay ka warramaysaa. Qolyaha reer Thamuud waa ummado Ilaahay khalqigu abuuray ka mid ahaa, ummadihii horeetana ka mid ahaa. Ummadda Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo kulli way ka horreeyeen. Waa ummado waa hore. Ilaahay rasuul buu u soo diraa. Rasuulka loo soo diray magaciisa waxaa la yidhahdaa Nabi Saalix. Nabiyullaahi Saalix ayaa loo soo diray. Waxay codsadeen: annagu rasuulnimadaada rumayn mayne, mucjiso aan kugu rumayno la imo. Waxaa Ilaahay mucjiso kaga dhigay, weliba ayagaa codsadaa la yidhaahdaa, dhagax meel yaallay. Waxay yidhahdeen: dhagaxaasaan waxaan rabnaa hal inuu dhalo, neef geela. Dee Ilaahay wax walba waa awoodaa. Dhagaxiibaa hal maraa waxaa ka soo dhex baxay baa la yidhi hal. Hal baa ka soo dhex baxday, weliba dhalaysoo foolanaysa. Goormay rintay? Xaggee bay ku jirtay? Xaggee bay ku noolayd? Mufasiriinta unbaa sidaa sheegay, laakiin Qur-aanka Kariimka wuxuu sheegay hal inay ahayd. Inay dhalaysay iyo inaysan dhalayn midna lama sheegin. Hal buu Qur-aanku ka warramay. Hashaas waxaa la tilmaamay Ilaahay inuu la hadlo ku yidhi: hashaasi waa mucjise, iska ilaaliya, wax xanaana iyo daryeelida idinkama rabto. Geela waa la dhaqaaleeyaa, shilinta iyo gafanaha iyo dhamiiqa iyo tirakujiraha iyo sangaalaha iyo wax allaala waxyaale geela dhiboo laga ilaaliyaa jira. Waa la daryeelaa, waa la waraabiyaa, cusba iyo milix baa loo dhigaa, waa laga warqabaa, waa la difaacaayo, dhurwaaga iyo libaaxa iyo waxyaalaha cunaa laga ilaaliya. Midna idinkama rabto inaad meel daajisaan, idinkama rabto inaad raacdaan, idinkama rabto inaad foofisaan ama soofisaan, idinkama rabto inaad soo hoyeysaan oo habeenkii soo dheelantaan, idinkama rabto bahal iyo dugaag, idinkama rabto inaad ka celisaan, inaad ceel iyo matoor ka waraabisaan, idinkama rabto. Mucjiso weeye, faraha ka qaada. Ceel ay lahaayeen baa waxaa la yidhi: ceelkaas idinkuna maalin baad ka cabbaysaan, ayaduna ayadaa ka cabbaysa. Weliba inaad shubtaan oo biyaha siisaan idinkama rabto. Keliya waxaa la idinka codsanaya: walaa tamasuuha bisuu, far ha saarina, xumaataha ku taabanina. Bani aadamku waxa loo diidu jecel yahay. Bal hal lagu yidhi faraha ka qad, adiga maxay kaala tegay? Ma iska daysid? Waxay yidhaahdeen: war annagoo reer Thamuud ah iyo hal ceelkaa inaan ku kaltanno oo iyana maalin ay yeelato. Soo mid arag hadda in la yidhahdo kootadii haweenka meeda iyo kootadii ragga meeda iyo kootooyin kuwa raadinaya. Soo mid arag hal inay kooto yeelato maanta oo innagii nala sibanto oo ceelka maalina iyadoo ay leedahay, maalina annagu cabna, see suurtagal ku tahay? Bani aadam baan ma annaga hadda hal wax la yeelanayno? Hashaan waa in la dilaaliyo. Culammada qaar ka mid waxay leeyihin hashaasu caanay lahayd oo maalinna ceelkay cabbaysaa, maalinka ceelka ka maqan tahayna caanay ka wada dhigahayaan oo iyaday ka maalayaan oo ka cabbayaan. Waxay go'aansadeen hashii inay dilaan. Halkaa rubadda ayay ku dhufteen. Ariga waad aragteen, qaybtaa koraa laga gowraca, laakiin geela bartaa rubadda hor dhuunta ugu dambaysa halkaasaa laga gowraca. Hashii marka kurkay ka gooyeen. Hashii kurka hadday ka gooyeen, Ilaahay waa halaagoo dhulkula dabakadiyey. Qolyahaasuu marka Ilaahay ka warramaya qisadaiyo kooban, ayadoo faahfaahsan bay meelo kale inoogu imaan doontaa. Qisadan culammadu waxay leeyihiin reer Thamuud keli ah halkan maxaa loogu sheegay? Ummado badan oo Ilaahay halaagay baa jiray, reer Caad baa jiray. Waxay culammadu yidhaahdaan adduunyadan dadkii gaalada ahayee soo maray ee hore oo ummatu Maxamedka ka horreeyey oo Ilaahay halaagay oo dunuubta galay, gaalnimada marka laga soo tago, qolo walba waxay leedahay dunuub u khaas ah. Qolyaha ugu dambi yar bay ahaayeen baa la sheegay. Qolyaha ugu dambi yar bay ahaayeen. Hadda waxaad isbarbar dhigtaa ayaga iyo qolyaha reer Caada la yidhaahdee Nebi Huud loo soo diray. Niman laf waaweyn oo aad u xoog badan bay ahaayeen. Xooggoodii baa wuxuu dhaxal siiyey intay ku kibraan inay yidhaahdaan yaa naga xoog badan, oo xataa Ilaahay uu ku jira yaa naga xoog badan ciddii leeyihi. Ilaahay iyo uunkiisaba inta la isku daro cid naga xoog badani ma jirtaa? Man ashaddu minna quwa.
Markaasaa Ilaahay ka jawaabay: awalam yarow ana Allaaha aladii khalaqahum huwa ashad. Miyaysan ogeyn Ilaahiga ayaga abuuray ee sidaanba u abuuray ay yihiinoo xooggaan siiyey inuu ka taagroon yahay oo ka xoog badan yahay? Xoog waxay ka qabaan guryahan inagu aan dhisanayno oo garweynta iyo dubbaha iyo cagafta iyo birta aan u isticmaalayno. Ninka ayagaahi markuu guri dhismihii u baahdo, buurtoo dhan intuu yimaado qaar ka mida gacantiisa ku qoto, kusoo faagahaya, kusoo qodaya. Xoog intay ka qabaan, niman aad u xoog badan bay ahaayeen oo aan dadka la ekay. Awooddoodii waxba u tari weyday, awooddii bay ku kibreen. Qolyo ka mid a Fircoon oo kaleeto boqortooyadii buu ku kibray, baddaa lagu shuba ayagana. Qolyaha Qowmuluud loo yaqaano khaniisiinta ah, gaalnimadooda waxaa u dheeray dhaqan xumo raggu ragga inay wax ka raadsadaan. Waana dhaqan weligii bani aadamka ummad ka horraysa dhaqankaas oo Qowmuluud soo maray ma jirin. Waa ummaddii ugu horraysa hawshaa bilowday. Ummadda labaad ee soo raaci doontana nebigu wuxuu sheegay ummatu Maxamed inay tahay sala Allah alay wasalam. Ummadda dhaqankaa samayn doonta oo labaad oo Qowmuluud soo raaci doonta ummatu Maxamed qaar ka mida inay tuu sheegay nebigu. Oo gaaladan maanta adduunka joogto u olo oleeya raggu ragga inay guursadaan, soo inay ummatu Maxamed yihiin ma ogidin? Waa ummaddii nebiga loo soo diray. Ummatu Maxamedka laba u qaybsama: ummatu dacwa iyo ummatu ijaaba. Ummatu dacwa waxa weye, ummatu ijaaba waxa weeye waa ummadda nebiga raacday oo rumayso, muslimiintu ay ka mid yihiin. Ummatu dacwana waxa weeye waa ummaddii nebiga loo soo diray oo dadkiisii ah laakiin diiday. Abulahabkaan soo marray ummaddii nebigu ka tirsan yahay, laakiin waa diiday. Abujahl baa ka mid ah, suuratu Iqra'an ku soo marray, ummaddii nebigu ka tirsan yahay, waa diiday. Gaalada daafaha caalamka maanta joogtana waa ummatu Muxamed diintii diidoo gaala ah. Ayagoo sidaasaad marka waxaad arkaysaa qaar badan oo u olo-olaynaya raggu ragga ha guursadeen, waa caadi, waa ka helitaan, qofka dareenkiisay ku xiran tahay, rabitaankiisay ku xiran tahay, in la tixgeliyo waa. Kuwo badan oo ayaga u olo-olaynaya hawshaas oo kharash ku bixinaya, haddii la yidhahdo waa yahay adiga ha lagu arooso, ma u ogol, ma yeelayo. Laakiin dad baa cuquushooda iyo quluubtooda lagu ciyaaraya. Waxay kala faa'iidayaana male hadday isguursadaan. Gabaruna gabar hadday guursato wax ka faa'iidi mayso, nina nin hadduu guursado waxba ka faa'iidi maayo. Oo un lugooyo shaydaanku ku ciyaaray. Qolyaha markay saa sameeyeen, cuqubooyin aan ifka adduunka intii la soo maray cuqubo la mid ah la arag buu Ilaahay ku sallay. Kow, ayagoo nool baa indhaha wada beeleen kulligood. Hadda waa say u dhammaayeen, hal qof oo indha qabaan lagu arag. Fadamasnaa acyunahum, indhuhu Ilaahay ka tirtira, hal xabana ma arkaan. Waa cuqubo rabbaani ah. Way dhacdaa inaga qof iyo laba iyo dad dab ku qarxa iyo wax dhaawacu soo gaaraya meel inuu xubnaha waayo ama indhaha, laakiin ummad dhan oo indhaha laga wada tiray. Waa qodobka labaade. Ilaahay dhulkii ay ku dul noolaayeen ayaa hal mara lagu qayliyo, dhawaaq lagu dhufta. Dhawaqu dhawaq ay xamili karaan ma aha, waa dhawaaq markay maqlaan dhaguhuna dilaacayo, wadnuhuna afka ka soo baxayo. Intaa keliya looma daynin, dhulkii dushiisa ay ku noolaayeen baa inta la qaaday lala dabagediyey. Qaybtiisii kore, fajacalnaa caaliyaha saafilah, qaybteedii saraa qaybtii hoose laga yeelay, waa lala dabagediyey. Intaa keliya kuma gaabsan, Ilaahay wuxuu ka soo duldaadiyaa naxariis la'aa, waxa weeyaan dhagaxaan dhoobaahoo la dubay oo la dhalaashay oo rasaas ah baa mid walba lagu dhufto, lagu daadiyey. Taariikhda lama soo marin cuqubadaasoo kale ummad la mariyey. Kuwa hadda sidaa samaynahayo la rag baa rag guursanahayana, culummada qaar baa waxay qabaan xukunkooda horta waa in la dilo, laakiin hala dilay see loo dilaya? Dabaqyada laga soo tuurayaabay qabaan. Mid walba inta dabaq lala fuulo oo dabaqa magaalada ugu dheer la fiiriyo, maadaama qomaluudba la dabagediyey, baa asagana halkaa laga soo tuuraya, laamiga lagu soo tuuraya. Qaar baa qaba wax dil ku wada waajibay baa marka maanta waxay leeyihiin rag baa rag guursanahayo oo calan wallaynaya. Qolyahan marka ayaga waxaa lagu hayaa inay gaaloobeen oo kibreen kow, halna ay gowraceen. Hal la gowracay haddiiba cadaab intaa la eegya halaag lagu mutaysanayo, muslimiinta dhan oo la laynaya maxaad u malaynaysaa? Bani aadam oo ummatu Maxamed oo tukanaysa oo laga yaabo qaarkood masaajidda ayagoo ku jira in lagu duqeeyo oo nuclear loo adeegsado oo madaafiic lagu garaaco oo rasaas lagu furo oo qarax lagu sallido oo bambaano loo dhigo isagoo tukanayo adkaar akhrisanaya. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa kii wax dilay ee dhiigyacabka ahaa inuu iska soo dubo oo yidhaahdo qabaa'il dagaalamayo oo muslimiin ahoo isku fitnoobay, maanta waa cibaadaysanay. Haye, muxuu cibaadaystay? Maanta waa shaqaysanay oo la soo duuba haddana dadkii oo la laynayo, dadkii oo lagu xadgudbayo, meydkoodii oo lagu xadgudbayo. Waa fitno adduun waaye.
Waxaa la mida kuwa taageersan oo u durbaantumaya oo dhaqaalaha u aruurinahayo feer ordaya, waa la mid, waa dad fidnaysan. Ayib, kadabat way beenisay Thamuudu, ree Thamuud, rusushii iyo xaqii bay beeniyeen. Bidaqwaahaa, xadgudubkeedii iyo qooqeedii sababkii bayna wax la beenisay. Adduqyaan waxaa la yidhahdaa mujaawasatu lxaddi, shayga xadkiisa oo la tillaabsiiyo, laga badbadiyo. Kadabat way beenisay Thamuudu, ree Thamuud, nabigii Nabi Saalixaa bay beeniyeen. Maxaa kalifay? Bidaqwaahaa, xadgudubkeedii sababkii. Idinbacatha ashqaahaa, id waqti inbacatha uu dirmay, ashqaahaa, midkii ugu ayaan darra. Ayagoo hasha in la gowraco kulligooda isku raacsanaayeen, haddana dee hasha kulligood ma wada qabanaynaa, hal nin baa hawsha u baxay oo calanka u lulay oo hasha u bambaxay oo gowracay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qowmkaas reer Thamuud ee halaagsamay ninka ugu ayaan daran macaasidaa ninka u horseeday inuu yahay. Halkaa maxaad ka fahamtaa marka? Xumaatada dadka dadka u horseeda waa dadka dadka ugu ayaan daran. Waxaa laga yaabaa guri meel dad degan yahay oo la iska fiican yahay, qof inuu u bilaabo dhaqan xun, waxay dooni ha noqoto, wax xunoo la fiirsada ha noqdo, wax xunoo lagu hadla ha noqoto, cibaadadiioo laga taga ha noqoto, macaasi kaloo la sameeya ha noqoto, xaaraan lagu dhaca ha noqoto. Dad baad waxaad u bilowday macaasi oo waxaad u noqotay hormuud. Ilaahay intuu abuuray khalqiga ugu ayaan daran baad soo gelaysa haddaan Ilaahay ku cayn. Sidoo kale waxaa jira dad khayrka u ah horseed, mar walba iyo meel kastoo ay joogaan khayrkii waxay u yihiin hormuud. Nabigeennaana tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishar. Dadka waxaa ka mid ah kuwa furayaasha khayrka ah, sharkana albaabadiisa soo laabo xira, iyo kuwo cagsigoodoo maqaaliiqa lilkhayri mafaatiixa lishar, sharka furihiisay furaan, albaabada sharkay furaan, kuwa khayrkana waa xiraan. Labadaasay dadku u qaybsamaan. Adiga marka maxaa laga rabaa? Nabigeennu wuxuu yidhi: fakunuu mafaatiixa alkhayr, furayaasha khayrka noqda, dadka heshiisiiye, diinta oo la barta furo khayr u noqo, dadka soo dhiirigeliya, kaalaya kitaabta dhegaysta, Qur-aanka dhegaysta, masaajidda aada, xijaabta is astura, xumaha iska daaya, horseed noqo khayr, hormuud noqo ummaddu ay fiirsato. Ayib, maqaaliiqa lishar, shar kastood aragtaana albaabada isugu laaba. Marka ninkan waxaa lagu magacaabay idin bacatha markuu dirsamoo dhaqaajiyey ashqaahaa, reer Thamuud kii ugu ayaan darnaa. Nabigeennaa wuxuu sheegay ashqa alawwaliin, ummadihii horreeyey ruuxa ugu ayaan daran waa ninkii caaqiru naaqati, hashii reer Thamuud ninkii gowracay weeye. Wa ashqa alaakhiriin, ummadaha dambe ruuxa ugu ayaan daranna Caliy bna Abi Taalib ruuxa gacantiisa ku dili doona wey. Laanna Cali bna Abi Taalib waa la dilay, soo ma ogidin? Cali iyo Cumar iyo waa la wada dilay. Cali bna Abi Taalib marka qofka dilayna ummatu Maxamed ninka ugu shar badan waaye. Weligaa iska ilaali marka khayr shar, wax shar ah hormuud inaad u noqotid oo dhex boodid oo lagu barto, iska ilaali. Fakadabuu way beeniyeen hu nebigii. Nebigu intuu la hadlo wuxuu ku yidhi: naaqatallaahi, war Ilaahay hashiisa iska jira. Wasuqyahana maxaa laga wadaa? Ceelka ay ka cabaysay iyo cabitaankeeda iyo waraabkeedaasna faraha ka qaada. Fakadabuu way beeniyeen hu nebigii. Markay nebiga beeniyeen maxay sameeyeen? Facaqaruu way boqon dhabeenoo way surgooyeen haa hashii, way gowraceen. Fadamdama wuxuu ku halaagay hum calayhim dushooda rabbuhum Rabbigood bidenbihim dembigoodii. Ilaahay waa halaagay. Fasawaa wuu ku simay haa halaaggii buu ku simay iyo cadaabkii. Dhulka ayuu inta la gooyey Ilaahay oo dhulgariir ku riday ayaa imtixaan ku habsaday. Walaa yakhaafu Ilaahay ka baqi maayo cuqbaahaa, arrinkaa uu sameeyey ciribteeda dambe. Oo qofku markuu wax samaynayo laba waxyaaloodba wuu ka baqaa gadaal. Mararka qaarkood dadku inay wixii ku dhiiradaan waxaa u diidaya cabsi Ilaahay oo aakhare armaa lagu cadaabaa. Marna gacan adduun bay ka baqayaan oo armaa maxkamad lagu saaraayo oo lagu dilaayo oo lagu xiraayo, eed adduun buu ka baqaya. Ilaahay labadaba taa khalqiga waa kaga duwan yahay. Horta wuxuu samaynayaba marka hore xikmad buu ku salaysan yahay, hadduu dad halaagaya iyo hadduu dad badbaadinayaba. Adduunkao dhan hadduu halaagana cid uu ka baqaya armay daalac kuu raacataa lama arko, sababtoo ah wax walbana asagaa ka xoog badan, wuxuu samaynayana cadaalad buu ku samaynaya. Ummaddan maxaa la inoogu sheegay? Maxaa inaga dhexeeya reer Thamuud hadday halaagsameen? Waxay ku halaagsameen inay Ilaahayna caasiyeen, rasuulkii loo soo dirayna caasiyeen.
Ayagaa la halaagaya, aynaguna Ilaahay waxaynu ku kala xignaa waa un cabsi Ilaahay. Haddaynu cabsidii Ilaahay ka tagno oo daacadii Ilaahay ka tagno oo macaasida Ilaahay hormuud ka noqonno oo calanka u qaadanno oo ummadda fasahaadino, waa suurtagal Ilaahay meel daran inuu kaa rido adigana, si xun Ilaahay inuu kuu dilo. Waxaa muhima marka waxaa weeye taskiyada nafteenna, nafteenna inaan dahirno. Qof walba uu ka shaqeeya xasadka iska ilaali, cuqdada iska ilaali, cadaawadda iska ilaali, nacaybka iska ilaali. Nabigeena wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma aati nafsii taqwaaha", Ilaahu naftayda Allah ka cabsigeeda sii, "wazakihaa anta khayru man zakkaaha", Ilaahu naftayda dahir, dahir oo nadiifi, inta wax dahirta adaa u khayr badan, anta waliyuhaa wa mowlaaha, gargaaraheeda iyo maaligga iskala naftaydaba waa adiga, adaa iska kayleh, Ilaahu naftayda ii dahir. Nabi Maxamed ba naftiisa hadduu dahaaro u weydiisanaya Ilaahay, xaggee joognaa inagu oo dembigeennu batay oo culaabteennu badan tahay oo khaladaadkeennu badan yahay? Mar walba Ilaahu naftayda dahir, allaahuma tahir qalbii. Nin baa nebigu u duceeyey, dhallinyaraahoo socda, intuu yidhi: "Nebi Allow, fasax baan rabaa." "Oo maxaad rabtaa?" "Dhallinyaraan ahay, shahwada ay dhibaysay, zinada inaad ii fasaxdaan rabaa." Waa tiraa ninkaas waxa u fasaxan cidduu raba inuu la tunto. Aad buu nebigu wuxuu u ahaa murti iyo xikmad socota. Adiga qof saas maanta hadduu inta kuu yimaado, casharba ku jiro, dhegta kuu soo dhaweeyo, yidhahdo hawshaasaa rabaa, la ii fasaxo, waxaa laga yaabaa inaad hala qabto, bartaasna ha lagu tuuro, xabsi ha la geliyo, habaar. Laakiin nabigu wuxuu yidhi: "Soo dhowow." Waxaa laga yaabaa soo dhowow markuu leeyahay in dhallinyaradu ninkaasu nooc kale u fakarayo, isleeyahay maasha Allah, waa lagu fasaxi doonaa. Laakiin markuu soo dhowaaday baa nebigu su'aal weydiiyey: "Hooyadaa in laga sinaysto diyaar ma u tahay?" Hooyadaaba hadduu maqlayba ninkii teeshkiisa waa xanaaqay. Markaasuu, "Laa wallaahi, maya, Ilaahay baan ku dhaartay." Markaasuu yidhi, "Dadkuna waa kula mid oo hooyooyinkood waxaa lagu sameeya ma raba. Walaashaa ka warran?" Markaasuu yidhi, "Laa wallaahi, walaashay in xumaatay iyo zina lagu sameeyo diyaar uma ihi. Habaryartaa ka warran?" Su'aal kastuu nebigu weydiiyo ninku laadaag wuxuu ku daraa dhaar: "Wallaahi baana diyaar u ahayn." Habaryar, eedo, walaal, hooyo, mid walbana nebigu wuxuu yidhahdaa dadkuna waa saasoo hablahooda waxa uma ogola. Halkaa xabadka ahuu nebigu gacanta kaga dhufta. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Allaahuma tahir qalbahu waxasin farjahu", Ilaahu qalbigiisa daahiri oo nadiif ka dhig oo waxa xun uu ku soo noqnoqonaya Ilaahu ka daahiri, farjigiisana farji dhowrsoon oo xaraanta ka ilaashan Ilaahu ka dhig. Maalinkaasaa ninka waxaa laga masaxayba haween xaaraama xabad xataa inuu fiiriya, bal hami uu ku hamiye u kaadiye. Macnaheedu marka waa maxay? Inaad tirahda: "Ilaahu qalbigayga dahir oo farjigayga xifdi oo xumaatada iga ilaali," oo ducada badsatid oo aad asbaabteeda la timaadid, oo wixii aad dareemayso inay ku jiidanayaanoo xumaato ah calaaqaadka u jarya, xiriirka, ama saaxiib ha noqdo ama saaxiibad ha noqoto ama dad aad la degan tahay ha noqoto. Marba haddaad dareentid marka la dabaalanayo, soo mararka qaarkood ma dareentid biyuhu inay ku jiidanayaan? Waxaa ku jiidanaya macaasida aad arkaysid, waxaa laga yaabaa meelaan laga soo qaban inaad lagaa soo qaban karin inaad ku gaarsiiyaane. Markaad dareentid bacarar, xaafaddaa ka guur, qofkaa ka gooso, telefoonkiisa iyo kaagu hadday isku xirnaayeen iska bedel, baloog, sababtoo meeshuu ku wadaa waa meel xun. Qofkii aad is leedahay Ilaahay buu kuu dhowaynayaana ka ag dhowow. Wallahu aclam, wsala Allahu baarak calaa nabiyina Muxamed.